Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالxiin, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي، khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay geerida oo lama huraana. Wax kastoo dunida joogta haddii lagu badaayo inaad dhimataay waa lagama maarmaan, ama fiicnow ama xumow, ama cudur iyo xanuun la u dhimo, adamadoo caafimaadsan dhimo. Waayahan dambe inta cudurka u dhimanaysa waxaa ka badan inta iyagoo caafimaadsanuun ay ku habsanaysa musiibadu. Keli kelina waa loo dhintaa, koox koox iyo wadarna waa loo dhimanayaa. Inuu markab la dego oon bad ku badbaadin, inay diyaaradii la dhacdo oon hawo ku badbaadin, in dhulku la go'o ama la gariiro, ama hub iyo qarax ku dhaco, ama gaadiid la rogmado, raxan raxan baa loo dhimanayaa. Mar toban toban loo dhinto, meelo marar boqol boqol loo dhinto, mar boqolaal iyo kumayaal loo dhinto. Maalin dhoweyd waxaan u tukanaynay janaaso jumco ka hor, dad diyaarad wakhti dhow gaadha guryihiinnii islahaa, saacad iyo bar 2 saacadood baa tegaysaan lahaa, dadkoodiina ayaboodyada ku sugayeen, kuwii sugaya iyagoon soo gaadhin, kuwii soo sagootiyeyna ayaboodka ka fogaanin, diyaaraddii gubatay oo burburtoo jirkoodii xataa la waayey. Ajal dhammaatay bay ahayd baynu eraygii u dambeeyey ku ururinay. Allah u naxariistay intay muslim ahayde ajashoodii baa dhammaatay. Habeen dhoweyd dhulkaa waxoogay dhaqdhaqaaqay magaaladan, gariir weyn ma gaadhin, laakiin waddankanaa laga dareemay. Maqrib iyo cishee u dhexaysee guryaha dadba kuma hadhin, ilmihii iyo carruurtii iyo waayeelkiiba bannaankaa loo diday. Waxaa laga cabsanayay geeri bay ahayd, iyadoon cabsi iyo carar marnaba laysku dayn doonin. Dee guryahaa soo dumay imise boqolaalaa mar dhiman lahayd iyo kumayaal. Waddamuu gariirku intuu ku dhaca duma, kuwaa dhulku go'aa oo dhulal iskala dumaan, kuwuu dabab qabsadaan. Geeridu isku soo duuboo sababuhu ha kala duwanaadaan, laakiin gunaanadku geeri iyo dhimasho waay. Ninkii xabad ku dhinta iyo ninkii diyaarad dhacday ku dhinta iyo ninkii markab degay ku dhinta iyo ninkii shil gaari ku dhinta iyo ninkii dhul la gariiray ku dhintaay, aakhirkii gabagabadu wada dhinte, waa dhintay, dunidana waa ka tegey. Muhim ma aha marka sababtaad dunida uga tegi doonto muhimmaddu ma aha, laakiin waa sidaad kaga tegi doonto muhimmaddu. Ilahi wuxuu yihi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaba way dhiman, ha dhowaato ha dheeraato. Cimri dheer in lagu siiyo macno weyn ma laha haddii wixii macnaha lahaa aadan samayn. Dadkaa dhimanayaay uunkan Allah waxaan ahayni geerida iyo mowdka way wada dhadhamin. Kullu man calayhaa faanin, wax kastoo dunida korkeeda wuu dhammaan doonaa. Goortaa qiyaamada la afuufi doonana inaynan gaadhin bay u badan tahay, oo ajaasheennu kaba soo horrayso. Inta aad dunida ku nooshahay waxaa ka badan intaad dhulka hoostiisa ku jirayso, intaana waxaa ka sii badan inta qiyaamada la taagnaan doono, iyadana waxaa ka sii badan inta janniya naar. Qof waliba meeshii camalkiisu geeyey uu ku jirayaa ka badan, oon iyadu gabagaba ay dhammaataba lahayn. Qiyaamada keliya 50,000 oo sano haddii la taagnaado, adigu imisaa dunida ku noolayd? 1000 sano ma dhannayd, 100 sano ma dhannayd, haddaad u badataad 100 iyo wax gaartay. Laakiin qiyaamada keliya 50,000 oo sano la taagnaan doonaa. Wakhtiganna waxaa uun ka sii yaraa 9kii bilood ee uurka hooye caloosha aad ku jirtay, midba midda ka dambaysaa ka sii badan. Tan inay ku halmaansiisa tii ka muhiimsanayd ee ka dambaysay eese ka sii badnayd inay ku halmaansiisa weeye dhibka ay noloshu leedahay. Ilahay nolosha wuxuu ku tilmaamay noloshan dhan mataacu lghuruur.
Waa waxay dadku ku raaxaystaan oy jecel yihiin oy macaansadaan, laakiin waxay ghuruurku waxay dhaafisaa wixii ficnaa bay dhaafisaa, wixii laga rabay bay dhaafisaa, waxay dantoodu ku jirtay bay dhaafisaa, waajibaadkii inay sameeyaan bay dhaafisaa, waxay dhaafisaa xaaraantii inay iska tagaanoo way jiidataa, xaaraantii naar lagu geleeyey bay gelisaa, waajibkii janno lagu geli lahaana way dhaafisaa, way halmaansiisaa. Iyadiina waa maalmo koobanoo inta tagtayba ma dareentid. Cimriga markii tiro la sheegana waa badan yahay, markii uu tegayeed aragtayna shalay bayba kula ahayd, inay hadda ahayd bay kula ahayd. Walidaalika Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi qofkaan camal fiican samayn 1000 sano inaad noolaataay cadaabaad mudatay kaa dheerayn mayso, kunku berriun bay dhammaan, waxaa la tiriyaba wuu dhammaan. Geerida Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo xaqiijiyey siyaabo badan inay tahay lama huraan oo aynaan isku mashquulinin. Miyaad dhimanaysaa? Aynaan isku mashquulinin iyo seed u badbaadaa. Intaan isku mashquulin lahayn in ka badan maxaa ka dambeeya oon u diyaar garownaa? Waxaa la yidhi haddaad carartaan ood yaacdaan ood orod wada isdhigtaan oo nin walba xeelad adeegsan yidhahda aad ku baxsato, malakumowd iyo geeri lagama baxsado. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu, waxaad ku tidhaahdaa mowdka iyo dhimashada aad ka cararaysaan fa innahu mulaaqiikum, wuu idin haleelayaa, wuu idinla kulmayaa meeshaad doonta aad. Mowdka aad ka baxsanaysaan aad cararaysaan waa kii idinla kulmo weeye. Waxaa la yidhi haddaad meel ku dhuumataan meel lagama dhuunto, orod lagagama baxsado, dhuumaal iyo meel baan dhistay iyo dhufays baan galayna iyo waardi baan samaystayna lagagama badbaado. Ninka ugu ciidan badan ee ugu waardiyo badan ee taangiyada samaysta ee daaraha shubkaa samaystaay, waard malakumowdka waardina ma celiyo, daar shubana ma celiso, albaab xidhanna ma celiyo, wax kaa celiya lama arko. Aynamaa takuunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kasta ood joogtaan mowdku waa idin haleelayaa, waa idiin imanayaa. Xataa bidaaro shub oo dhagaxa haddaad samaysatoon irid iyo albaab lahayn wuu kugu imanayaa. Waardigoo bannaanka qoriga la taagan oo heegan ku jira iyo intuu soo dabamaruu nafta kaa qaadaya. Saa darteed meel baan ku dhuuman, dhufays baan samaysan, difaac baan geli, waardiyaan dhigan, meel baan isku qarin, malakumowd loogama baxsado. Haddaan cararna looga baxsanaynin, dhufays iyo dhuumaal iyo waardina aan looga baxsanaynin, haddana waxaa layna yidhi wakhti buu leeyahayoo wakhtigiisaasuu sugayaa. Wakhtigaa markuu yimaado lama dibdhigi karo. Idaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wakhtigii buu kugu sugayaa, meeshaa dooni joog, waxaa dooni ku sugnow. Marka waxaad isugu dhibto ood isu rafaadisaba ma laha. Inta maanta cudur u dhimataay, inta iyagoo caafimaadsan baaba'day baa ka badan. Diyaarad baa la dhacday, gur baa la gariiray, qarax baa ku dhacay, gaari baa la gadoomay, markab baa la degay, madfac baa ku habsaday. Inta xanuun u dhimata subax waagiisu baryo. Wararkaa adduunka iyo caalamka haddaad ina akhrida, ina dhegaysata, ina daawato, waxa ugu badanee la sheegaya dad dhintay iyo dad baaba'ayun waay. Dad dhintay unbaa laga sheekaynayaa. Warka ugu badan ee la sheegaya waxbaa dhintay, waxbaa ka noqday, waxbaa ka noqday, sababaha soo tiri aakhirku dhimashadii waay. Aniya adigu waxaa mudan dhimashada inaan wax badan xasuusanno. Marka dhimashadan aad arkaysaay ahalkii iyo qaraabadeenni in badan bay inagoo aragna dhimatay, saaxiibbadeen in badan baa dhimatay, dariskeenni in badan baa dhimatay, dadaan shirkad ahaynoo badan baa dhintay, dadaan aqoon guud isu lahaynoo badan baa dhintay. In badan baan janaase ku tukannay, gaadhi iyo garabna ku qaadnay, godkaa cidhiirigaana geynay. Ganacsada haddaad tahay ganacsaday ahaayeen, haddaad siyaasi iyo xukun nin haya tahay siyaasiyiin iyo dad xukun hayay ahaayeen, haddaad wadaad iyo nin mimbar saaran tahay wadaadda mimbar saaran bay lahaayeen, haddii aad tahay aqoon-yahan aqoon-yahan bay lahaayeen, haddaad tahay aftahan aftahan bay lahaayeen, haddaad tahay dhallinyaro dhallinyaray lahaayeen, rag iyo dumarkaa tahay bay lahaayeen, mid cijiran iyo mid caafimaadsan bay lahaayeen. Wax kasta oo tahay qayb baa sidaadoo kaleeta ahayd.
Guryihii way ka tageen, gaadiidkii way ka tageen, qaraabadii iyo tolkii way ka tageen. Wax loo qaban kara ma jiro. Markuu mawdku yimaado, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuuna yidhi, haddaad awood iyo itaal leedihiin, haddaad aqoon iyo waxtar leedihiin, haddaad waxuun isku haysaan, marka nafta laga qaadaya waad ag fadhidaanee car ku celiye. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin. Carwa kaasee nafta ku celiye. Miyay raje inaga haysaa qof naf ka baxayso ajashiisii timid inaan ku celcelin karno? Nin baa laga sheegay, nin baa ii sheego, wuxuu yidhi waan taagnaa, hal geelos aad u jeclaa baa ka sakaraaday. Islaantiisii buu u yeeroy, naa soo orod, naa soo orod. Afkuu qabtay, wuxuu yidhi naa dabada qaba, uu yidhi meeshay ka balay ka baxda baa weyday, meelay ka baxda ha weyda naf ajasheedii timid. Yaa yidhi horta afka iyo dabaday ka baxda yaa sheegay, meelay ka baxdaba yaa yaqaan. Waxa uu sheegi lahaa qofkii dhintay isagiina soo noqon maayo. Lacalla Ilaahay aakhara dadkii isku arkay meesha nafta laga saaray inay isu sheegaan waa laga yaabaa, laakiin xaggee ka baxdaa naftani? Naf lama celin karo. Dad kula miday ahaayeen, qaraabay ahaayeen, way xaragoon jireen, way labisan jireen, way ganacsan jireen. Nin dhintayna wax unbuu maaganaayoo damacsanaa, barnaamijunbuu lahaa, waxunbuu lahaa, same saa iyo saa yeel, waxay waxa gaarunbuu lahaa. Adduunyadani waa qabyo, 9 mooyeen 10 ma noqoto. Saad u leedahay 10 ka dhig, adoon 10 ka dhigin unbaad ka tegi. Midda kale waxaa la yidhaha dabadeeda lama gaaro. Saa u daba ordaysood kolba qaba u leedahay, ma marka dambe adunbaa hadhi. Adduunyadan sidana dadkii inaga tegay xaggeen geynay? God ciriiri aan ciid ku gedinay. Waxaan u tari karray muxuu noqday inaan ciidda ku gedino, oo marka ugu dambaysa idhaan ilaah u dambi dhaaf, ilaah u naxariiso. Halkaa waxaad ka garatay qofka maanta wuxuu u baahan yahay wax tari, dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay waay. Wax kaloo wax taraya lama arko. Sow ma habboona inta aan halkaa lagu geyn adugu inaad ka shaqaysa dembi dhaaf iyo naxariis Ilahay inaad hesho? Soo ma habboona? Soo waxa dadka dhani ugu dambeeyay kuu tari karaan ee laga tuugayaay Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis weydiiya maaha. Adugu inaad ka sii shaqaysa haddaba waxay u baahan tahay mawdkii iyo geeridii inaad xasuusnaato. Saas darteed baa nabigeenu ku dardar alay salaam wuxuu yidhi badiya geeridii iyo dhimashada xasuusteeda, oo uu ku tilmaamay waxay naftu aada u jeceshahay oo nolosha ah buu soo afjaraa. Midkaa xasuustiisa badiya. Riwaayada xadiidka waxay ku dareen qof kastoo cidhiiri nololeed dareemayaay hadduu xasuusto noloshu waasac bay u noqotaa. Cidhiiri kastoo dareemaysa markaad meeshaa ka sii cidhiirisan xasuusato, oon hawe bannaana lahayn, oo biyo aad soo qabsan iyo tuubba aad ka shuban aan lahayn, oo qof aad u dhawaaqan oo hebelow kaalay aan lahayn, oo meelaad isgedgedina aan lahayn, haddaan Ilaahay iimaan iyo camal saalixa qabriga kugu waasicinin, taa markaad xasuusataay wax kastoo dunida kugu haystood cidhiiri dhaqaala dareemaysaay, kanaa la qaatay, sidanaa la qaatay oo roon. Wax kastoo xoolo badanaad haysatay markaad dareenteed xasuusatay geeridu inaad ka wada dhexbixi, meeshaa ciriirigaana ay ku mudan tahayna, nolosha iyo macaanka dhaqaalaha badani ma dhadhamo. Saas darteed labaduba waxay sababayaan inaad meeshaa u shaqaysato. War halkaa maxaa lagu waasiciyaa? Maxay iftiin ku yeelataa? Maxaa cunno iyo cabbitaan wanaagsan lagu helaa? Maxaa wehel wanaagsan kuu noqda? Camalkaaga saalixa iyo iimaankaaga saxiixa wey. Saas darteed baynu u baahannahay inaynaan wax badan maxaad u dhiman ka fikirine iyo seed u dhiman doontaaye, inaan ka fikirna markaad dhimata maxaad la tegi doontaa, maxaa godka kuu raaci doona, maxaad aakhare la aadi doontaa, diiwaankaaga xisaabta aakhare maxaad geysatay. Marka lagu su'aalee Munkar iyo Nakiir kuu yimaadaan, ma miisaanka xasanaadkaagaa xoog badnaan doona mise kaaga xumaatadaa badan doona? Inaan isxisaabinno si innagoo godkaa ku jirrana aan iska dhigno baynu u baahannahay nolosha intaan joogno. Waxaad cunayso, waxaad cabbayso, waxaad samaynayso iyo waxaad ku hadlayso, meeshaad marayso iyo halkaad tegayso, waxaad mar walba isweydiisaa hadda hadday geeri kugu timaadaay maxaa aakhara kaa horreeya? Ilahi wuxuu yidhi faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar ka badbaada Jannadana galaay wuu liibaanay. Liibaantiiyo faa'iidadu waa waxaad janno ku geli lahayd, naarna kaga badbaadi lahayd. Jannana waxaa lagu galaa iimaan iyo camal saalixa lagu galaa. Naarna waxaa lagu galaa dembi iyo iimaan xun iyo camal xun iyo dembi baa lagu galaa. Waajib la dayacay iyo dembi iyo xaaraan la fududaystay oo lagu dhacay oon laga towbad keenin. Saas darteed walaalayaalow, aynu towbad keenno, geerida xasuusteeda aynu badinno, aynu ogaano godkaa ciriirigaa ina wada sugaya. Qof walbowna tolna ku raaci maayo, maalna ku raaci maayo, iimaankaagii iyo camalkaagii saalixahaa keliya ku raaci doona. Cidaan godka wehel kuu noqon doonin yaynan adduunkan dembi aad ku gubata ku gelinin. Cidaan godkaa wehelkaaga noqon doonin yay wax lagugu sabab lagugu cadaabayayna kugu noqonin. Ciddii sababaad godkaa ku badbaadda kuu noqonaysaa saaxiib wanaagsana. Ciddii sabab kugu noqonaysa inaad dembi gasho, godkaana cadaab ku mudatana, ciddaasi cadowgaaga weeye inaad iska ilaalisa u baahan. Ama naftaada ha noqoto ama inta kugu xeeranee ku xigta ha noqoto. Xaqa Allah inagu hanuuniyo, towbadan Allah ina waafajiyo, khaatumadan Allah inoo suubiyo, aakhaраdeennana Allaha ka dhiga mid ka wanaagsan adduunkeenna. Kuwii aakhara jannada ku liibaanana Allah inagu daro, kuwa cadaabkiisa ka badbaadana Allah inagu daro. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma akhtim bisaalixaati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.